Waxaan ahay Zakariya Cabdi Maxamed, sidoo kalena waxaan ahay kabtanka bahda Bila TV. Waxaan galabta ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan Bila Media Cup oo sanadka labaad la qabanayo. Waxaana ku aadannahay tiimka awoodda badan ee sidoo kale la wada sugayo Digital Team ayaan la ciyaari doonaa. Kulankan sida caadiga waa heerka guruubyada, waxaa la shaqaysan doonaa guula loo baahan yahay si dhibco loo yeesho. Galabtana saaxiib yaal waa kulankeena koowaad, waxaan u baahannahay guul. Tiimka Bila TV waa soo tashteen, halheeskeenana Bila TV waa baahidooda idil. Waxaan rabnaa marka gudaha garoonka inaan galno oo aan bandhig fiican sameyno si aan u guuleysano. Ujeedka ciyaartan iyo guud ahaan tartankaba wuxuu yahay isdhexgalka iyo madadaalada bahda Bila Media oo aan dhammaantan ku mideysannahay. Sidoo kalena taageerayaashan waxaa ugu baaqi lahaa inay gudaha garoonka imaadaan, ciyaartana la daawadaan, nala falgalaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa galabta kulankeena koowaad inaan guul ku daahfurano. Waxaan qaatay mas'uuliyadda ku aadan in halkan soo istaago oo magaca saaxiibadii ku hadlo. Waxaan rajeynayaa insha Allah saaxiibadii inay dhabarkayga ama garbeyga buuxin doonaan si aan galabta u guuleysano, guulna ugu daahfurano. Insha Allah tartan qurux badan noo bilowdo, waxaan rajeynaa si qurux badan ku soo ilaado, Bila TV-na ay soo gaaraan ilaa ay qeybaha ugu dambeeya magacaas meesha uu ka soo muuqdo markasta. Dabcan galabta waxaan wadaa dhalinyara, anigu anaa horta meesha oday ka ah, markii aniga meel iska dhigo waxaan wataa dhalinyaraan ku faani karo. Tiimka kulli ma kala liitaan, laakiin hogaamiyahana playmakerka Sakaafaan ka rabnaa inuu galabta kaalintiisa qaato. Xalay xitaa kulan waxaan dhahnaa wuxuu dhamaya tijaabaan ciyaaraha u afar gool horumarsay tijaabo xalay u dheelay. Waxaan rajeynayaa marka galabta Sakaafa inuu kaalintiisa qaadan doono, dribbling-ka skillka lagu yaqaana, taageerayaashana kici doonaan, anigana labada gool ii baasi doona si aan shabaq ugu hubsado. Ciyaartan waxaan ka warqabnaa tartanka suu u bilowdaba waxaa waa 4 iyo 5 iyo 6 iyo waxbaa la iska dhalinayaa. Marka waxaan rajeynayaa galabta inay noqon doonto kulan kale oo albaabada furan oo la isku xiiqi doono, goolo badan la iska dhalin doono. Waxaan rajeynayaa saadaal ahaan inaan 4-2 aan ku badino. Dhankaygana haddaan afar gool dhahayo, dabcan waxaan is leeyahay markii ugu yartay hal gool waa shaxaadi karaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Digri, aad baa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Gaardi. Waan ku faraxsanahay galabta kulankan aadka uga qiimaha badan aan la ciyaarayno dhigeena Bila TV. Waxaan u soo diyaar garownay, horta waxaan ugu duwannahay tiim kale. Anaga ugu yaraan waxaa laga yaabaa waxaan diyaar garow ugu jirnay ugu yaraan 6 bilood aan training qaadanaynay. Qaar waxay galayaan gym, marka waxaan aad u diyaar garownay. Marka kabtanka waa hadal la iska yiri waaye, waxaa noo balanaya 90-ka daqiiqo markay dhamaato farda laiskuma faaniyo. Galabta waxaa noo ballan garoonkaas iyo 90-ka daqiiqo. Aad ugu faraxsanahay. Midda kale, waxaan wadnaa ciyaaryahano oo experience leh oo muddo dheer dalkan ka ciyaari jiray, horyaalada ka ciyaari jireen, oo ayaga khibrad badan, oo ka mid yahay Engineer Yaasiin, sidoo kale Cukaash iyo anigoo aan ka mid ahay horyaalada magaalada Muqdisho ka ciyaari jiray. Taageerayaasheena waa taageera, waxaan leenahay soo dhawaada. Galabta waxaa naga fishaan guul. Garoonkan waxaa loo galaa guul iyo guul darro. Marka waxaan rajeynaynaa inaan taageerayaasheena u soo badin doono galabta, guulna u soo hoyi doono. Galabta dhiga Bila TV waxaan is dhihi karnaa waa maadaama ay yihiin team aad u jilcan, waxaan is dhihi karnaa waxaan ugu badin karnaa 5-0. Goolasha ugu badan waxaa noo dhalin doono nin la yiraahdo Yaasiin marka iyo Cukaash.